Wax kasta waa qaali, walaalay, looma dhowaan karo. Khudaartii looma dhowaan karo. War halkii cambi oo nus doolar la iibinaayey, $1.50, $2 baa lagu leeyahay. Caanihii halka doolar laga daayey, $1.50, $1.25 baa lagu leeyahay. Subxaana Allah, intee loo socdaa, walaalayaal? Waa bisha Ramadaan oo qura, ogow. Yay dadka afurin miya? Yay dadka soomin miya? Subxaana Allah, Ilaahan kugu dhaarshee, qof 10 ruux ciid ku sugayso, haddii calaa cunigii $100 ay waxba u tarayn, subxaana Allah, bal ka warramo, walaalayaal. Ilaha idinku dhaarshe, walaalayaal. Ganacsatada waxaan leeyahay, war ganacsigiina Ilaah uga cabsada. War maalintii ciidda, war waa maalmo Ramadaan ah, haddii maalintii ciiddiina aan waxii qaaliyeynay, Ramadaankiina wixii aan qaaliyeynay, waa intaan u soconaa, walaalayaal? Yaa la ciidin soo ma? Maalintii ciidina yaa la ciidin oo yaa la farxin. Maalinta soonkana dee qofkii soomnaanayo afurin soomaa wax loo qaaliyeynayo. Muslimka haddaba muslimka kale waa walaalkii. Ayuha tujaar, waxaan la hadlaya waa ganacsatada. Ilaahaygiina ka cabsada, Ilaahaygiina ka xishooda. Waa bil barakaysan, waa bil Ramadaan. U naxariisa masaakiinta, u tura. Fariinteyda kalena waxay ku socotaa dadka lacagta Ilaahay siiyey. War adiga haddii Ilaahay lacagtaada ku siiyey $100 waa diyaar, 200 waa diyaar, 300 waa diyaar. Haddaad dhiibto de adigaa ku dhiirigeliyey ganacsatada, adigaa ku dhiirigeliyey inay waxoodii qaaliyeystaan, adigaa ku dhiirigeliyey. Adigoo haysta haddaad dhihi laheed $100 intaan hal cunug, 200 hal cunug ciiddiisa intaan ka gadi lahaa, aan ku iibi lahaa, masaakiin baan ku sadaqaysan, haddaad oran lahayd, ma aysan qaaliyeyn lahayn. Adigaa ku buraarujiyey, adigaa ku dhiirigeliyey. Lacagtaada waaye waxa maanta wax lagu qaaliyeynaayo. Yacni masiinka maskiinka hadduusan dhiibi karin, dee qof dhiibi karaa jooga, sooma? Qof dhiibi kara ayaa jooga maskiinka hadduusan dhiibi karin. Bismi illah, alxamdu lilahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Qaala allahu subxaanahu jala fi culaah: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahaygiina soo gaarsiiyey bisha Ramadaan. Allahaasi ayaa mahadsan, mahad aan la soo koobi karin. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. Alle subxaanahu jala jalaaluhu waxaan weydiisanayaa, walaalayaal, aniyo iyo idinkaba, in Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu jannadiisa uu naga casuumo, dembigeynana uu noo dhaafo. Bishaan Ramadaanna khayrkeedii inuu Ilahay na waafajiyo aan Ilahay weydiisanayna. Khayrkeedi Ilah na waafajiyo. Bishaan Ramadaan soonkeena Ilaah naga aqbalo, salaadayna Ilaah naga aqbalo, sadaqadayna Ilaah naga aqbalo, taraawiixdayna Ilaah naga aqbalo, acmaal kastoo min acmaal saalixaad ka mida aan la imaanay bisha Ramadaan Ilaah naga aqbalo. Walaalayaal, Ramadaan maalmo ayaan soo dhaafnay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Qofkii soomay oo acmaalulkhayr ku dadaalay, hanii'an lah, waan u bishaaraynayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dembi dhaaf iyo raali ahaasho ayaan ugu bishaaraynayaa. Qofkii soo dayacay maalmahan aan hadda ka soo tagnay, qofkii dayacay oo ka faa'iidaysan waayana, cudran lah, faqad khasira khusraana mubiina. Wuu khasaaray, khasaaro aad u weyn buu khasaaray. Waxaan leeyahay, war walaalkeeyow, haddii 10kaas beri a soo dayacday, bal 10kan kale dhexe aan dadaalno, aan dadaalno. War qofkii awoodo inuu soomo ha soomo. Wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Qofkii awoodow inaad soomto isku day, soom.
Maxaa yeele inaad soomtaa kuu khayr badan. Qofkaan awoodinow, ku dadaal, ku dadaal salaada turaawiixda ku dadaal. Haddaadan awoodin, Qur'aan akhriska ku dadaal, dikriga Ilaahay, Qur'aanka akhri. Haddaadan awoodin, taxmiid, Tahliil la imow. Maxaa yeelay bishani waa fursad aad u weyn oo Ilaahayna siiyey oo loogu baahan inaan ka faa'iidaysano. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan fariin u diro laba qolo. Laba qolo ayay fariintaydu ku socotaa, walaalayaal. Fariinta aan gaarsiinayana Ilaahay ikhlaas ha iga dhigo. Labadaas qolona waxa weeye, walaalayaal, ganacsatada. Kuwa fariinteyda koowaad waxay ku socotaa ganacsatada, kuwa ganacsatada ah, khaasatan weliba cuntada noocyada kala duwan ku ganacsada iyo kuwa dharka ku ganacsada. Walaalayaal, waxaan ognahay bishaan Ramadaan maalintii kow Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu unoo yeelay oo maalinta koowaad, waxaan ognahay caanihii hataa inay qaaliyoobeen. Caanihii oo lasoo gadanayey oo lasoo iibsanayey cirkii bay aadeen. Maciishadii lagu noolaan lahaa sida bariiskii, burkii, saliidii, waxyaabaha intifaaca lahaa qofka bini aadamka anfacayey oo dhan, walaalayaal, way qaaliyoobeen. Walaalayaal, Ilahi aan ka cabsano. War intaan u soconaa? War intaan u soconaa? Adi haddii Ilaahay lacag ku siiyey oo aad awoodid wax kastoo maanta yacni oo ganacsiga Ilaahay uu ku balaariyey, dee masaakiinta ha iloobin, walaalkayga muslimka aho. War hoolahaaga Ilaahay uga cabso, war ganacsigaaga Ilaahay uga cabso. Wallahi Ilaahay wuu awoodaa ganacsigaaga inuu kaa burburiyo. War Ilaahay ka cabso, war masaakiinta u tur, war masaakiinta u naxariiso. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu le: "Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa." U naxariisa kuwa dhulka jooga, kuwa cirka joogaa idin naxariisanaya. Walaale, aan isku naxariisano. Maciishadan aan cirka geynay Ilahay aan uga cabsano. War Ilaahay aan ka xishoono. Ya wax kasta waa qaali, walaale, looma dhowaan karo. Khudaartii looma dhowaan karo. War halkii cambi oo nus doolar la iibinayey, $1 iyo bar, $2 baa lagu leeyahay. Caanihii halka doolar lagadaayey, $1 iyo bar, $1 25 senti baa lagu leeyahay. Subxaana Allah, intee loo socdaa, walaalayaal? Waa bisha Ramadaan oo qura, ogow. Yay dadka afurin miya? Yay dadka soomin miya? Subxaana Allah, walaalayaal, waa bil naxariis, waa bil barakaysan, waa bil arsaaqdeeda khayrkeeda wadata. War Ilaahay aan ka xishoono. War waxaanan Ilaahay khaaliyeynin yaan anaga khaaliyeysan. Subxaana Allah. War dadka ganacsatadow, Ilaahaygiina ka cabsada. War Ilaahaygiina ka cabsada. War ganacsigiina Ilaahay uga cabsada. War masaakiinta u naxariisa. Wallahi waxaan ogahay dhowr aabbo aan ogahay ya oo murugaysan, ku murugaysan ciiddii ilmahooda ku murugaysan, odhanaya: "Yaa ilmaheeyow, hooyo oo miyiga jirtaan soo salaamaya." Ilmihiin intay ka qoslaan ay leeyihiin: "Aabow, ciiddii miyaad nooga gembi rabtaa?" Subxaana Allah. "Aabow, ciiddii miyaad nooga gembi rabtaa oo ciiddayna dharkii miyaad rabtaa inaad u gembiso?" Markaasaa wallahi nin macallin saaxiibkaya buu igu yidhi: "Yaa waxaa ii joogta," buu yidhi, "lix caruura iyo afar aabbahay dhalay, waa 10 aa ii joogta," buu yidhi. "Intoodana waxay iga rabaan dhar ciid bay iga rabaan," buu yidhi. "Dharkiina looma dhowaa karo, dharkiina looma dhowaa karo," buu yidhi. "Ciri dhul meelaan aado yaa adduunyadii yaaba ila ciriirsamatay," buu leeyahy. Walaalayaal, dadkaasi Ilaahan kugu dhaarjee, qof 10 ruux ciid ku sugayso haddii calaa cunigii $100 ay waxba u tarayn, subxaana Allah, bal ka warramo, walaalayaal, Ilaha idinku dhaarshe. Walaalayaal, ganacsatada waxaan leeyahay: war ganacsigiina Ilaah uga cabsada. War maalintii ciidda, war waa maalmo Ramadaan ah, haddii maalintii ciiddiina aan waxii qaaliyeynay, Ramadaankiina wixii aan qaaliyeynay, waa intaan u soconaa, walaalayaal? Yaa la ciidin soo ma? Maalintii ciidina yaa la ciidin oo yaa la farxin. Maalinta soonkana dee qofkii soomnaanayuu afurin soomaa wax loo qaaliyeynayo. Muslimka haddaba muslimka kale waa walaalkii.
Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidkiisana wuxuu ahaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Wallahi midkiini ma uusan u rumaynin buu ley Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaa wuxuu nafti ula jecel yahay oo la jeclaado walaalkii muslimka ah. Bal maanta ka waran adigoo 10 caruur kuu joogto aadan 1000 shilina haynin, bal ka waran dharkii cirka haddii la geeyo, la qaaliyeeyo, ma jeclaan lahayd? Dee naftaada ka soo qaad. War badeecada oo aad iibinayso bir Ramadaan darteeda ha u qaaliyeyn, ciidda darteeda ha u qaaliyeyn. Ilahan kugu dhaarshe, ayuha tujaar, waxaa la hadlaya waa ganacsatada. Ilaahaygiina ka cabsada, ilaahaygiina ka xishooda. Waa bil barakaysan, waa bil Ramadaan. U naxariisa masaakiinta, u tura. Fariinteyda kalena waxay ku socotaa dadka lacagta Ilaahay siiyey. War adiga haddii Ilaahay lacagtaada ku siiyey $100 waa diyaar, 200 waa diyaar, 300 waa diyaar. Haddaad dhiibto, de adigaa ku dhiirigeliyey ganacsatada, adigaa ku dhiirigeliyey inay waxoodii qaaliyeystaan, adigaa ku dhiirigeliyey. Adigoo haysta haddaad dhihi laheed $100 intaan hal cunug, 200 hal cunug ciiddiisa intaan ka gadi lahaa, aan ku iibi lahaa, masaakiin baan ku sadaqaysan, haddaad oran lahayd, ma aysan qaaliyeyn lahayn. Adigaa ku buraarujiyey, adigaa ku dhiirigeliyey, lacagtaada waaye. Waxa maanta wax lagu qaaliyeynaayo, yacni masiinka maskiinka hadduusan dhiibi karin, dee qof dhiibi karaa jooga, sooma? Qof dhiibi kara ayaa jooga maskiinka hadduusan dhiibi karin. Marka walaalayaal, labadaasaba Ilaah ha ka cabsadeen, midka wax iibinaayo ya iyo midka laga iibinayoba Ilaahay ha ka cabsadeen oo Ilaah ha ka baqeen oo masaakiinta Ilaahay ha u tureen oo Ilaahay dartiisana ha ugu naxariiseen. Walaalayaal, ogaada, adduun lama joogaayo. Wallaahi haddii Ilaahay lacag ku siiyey, xanti ku siiyey, xantidaada sarabta u maamulayso, ogow maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu ku weydin. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leey: laa yazaalu qadamay cabd xataa yus'al can arbac. Bani aadamka ka zuuli maayo maalinta qiyaamo ilaa la weydiiyo afar su'aal, ilaa la weydiiyo ka zuuli maayo.